Xaflad lacag loogu ururinayo dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay halkaasi. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiino Daahir Shire.
Waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maanta lagu daafuray xafladda dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa munaasabada xafladda daafurka joogay dhalinyaro, ganacsato, haween, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, bahda ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Munaasabada waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay, iyagoona wax lagu farxo ku tilmaamay in dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium.
Rabaa inaan ka tarjumo marka shaqaalaha dowladda hoose iyo wax aan ballan qaadayn annagu ka shaqaale ahaan, marka lagu daro shaqaalaha xaafadaha iyo xaafiiska, intanaas wixii aan ballan qaadayno, waxaan ballan qaadaynaa lacag $5,000 haddii la hayno.
Dhanka kale, martida kasoo qayb gasha ayaa lacago kala duwan ugu yabahay garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium ee magaalada Gaalkacyo.
$20,000 bixinayna. Waa mahadsan.
Agoon aan hooyadiisa la joogin baan ahay. Kunkii u horreeyay anaa bilaabaya, haddaana bixinaya. Lacagtaasaan ballan qaadayaa, maalintaasaan bixinaya in lagu daraan rabnaa.
Guddiga dhismaha ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso garoonka Cabdulaahi Ciise loona istaago dhismaha garoonkaasi.
Iskuul iyo sidoo kale madax ururada qaybaheeda kala duwan ah. Xirfadahaas uu guddigu leeyahay keligeed kuma ekaan karno, maxaa yeelay waxaan ka mid nahay bulsho iyo deegaan la iloobay oo cid wax u qabanaysa iyo cid u maqan aysan jirin. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen u shaqeyno dhinac kasta si aan u soo gudno gaabka noo dhexeeya annaga iyo bulshooyinka kale. Waxaan u baahannahay inaan la shaqeyno wakhtiga ay shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay inaan shaqeyno wakhtiga ay hurdaan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa halkudhegga Gob ee ahaa: "Gurmad qaran baan qarni sugayo, inaan qabsan karo qorshe kumaan dareensan."
Safiina Daarshire, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Gaalkacyo.